Dheeraad ayaa waxaa ka soo baxaya weerar toosa iyo weliba duqeymo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Warta Dibisamatar iyo weliba deegaanka kale lagu magacaabo Boos Caduur ayaa waxa ay sheegayaan in saaka halkaasi weerar toosa ciidamada dowladda Soomaaliya duqeyn ay ku ekeeyeen deegaano ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka aanu ka helana deegaanka Dibisamatar iyo weliba Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay sheegayaan in ciidanka kumaadowska Danab sida gaarka u tababaran ay weerar dhowr jaha ay ku ekeeyeen deegaankaasi lagu magacaabo Dibisamatar iyo weliba Boos Caduur oo ku yaala duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada. Wararka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal in halkaasi loo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhowr baabuur halkaasi ku gubeen, sidoo kalena in dhowr baabuur ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku qabsadeen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaadowska Danab ayaa waxaa la sheegay in deegaankaasi weerar qorshaysan ay ku qaadeen oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Dhinaca kale, degmada Aadan Yabaal ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay dul joogaan deegaankaasi iyaga oo miinooyin aad u badan ka baadhaya degmada Aadan Yabaal duleedkeeda, halkaasoo dhammaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay faaruujiyeen. Degmada Aadan Yabaal oo ciidamada dowladda Soomaaliya dhowr jaha ay ka joogaan dhinaca gobolka Hiiraan iyo weliba dhinaca kale gobolka Shabeellada Dhexe ay kaga soo socdaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya. Waxaa la sheegay in ciidamada weerar saf ballaaran hadda ay ku hayaan deegaanka degmada Aadan Yabaal oo ciidamadu weerar saf ballaaran ay ku qaadeen ayaa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab waxa ay dantu ku khasabtay inay iskaga huleelaan degmadaasi iyagoo u jahaystay sida la sheegay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Sida wararkii ugu dambeeyay ee aanu ka helnay deegaankaasi ay sheegayaan, degmada Aadan Yabaal waxay ka dhigan tahay haddii Al-Shabaab laga qabsado inuu soo gabagabooday waayahoodii gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku xooganayeen. Waxaana degmada Aadan Yabaal ay ka xukumi jireen gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku Al-Shabaab ayaa waxay burburiyeen degmada Aadan Yabaal ceelashii halkaasi ku yaalay intii aana ka bixin, iyaga oo la sheegay in Al-Shabaab halkaasi dhammaan ceelashii iyo weliba xarumihii muhiimka halkaasi ku yaalay ay burburiyeen. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa miinooyinkii ugu badnaa ka baadhaya duleedka degmada Aadan Yabaal, halkaasoo wadooyinka soo gala ay Al-Shabaab ku aaseen. Dadka falaqaya arrimaha amniga ayaa sheegaya in Al-Shabaab uu soo ilaaday waayahoodii gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, oo ka dhigan in haddii labadaasi gobol la isku furo inaysan Al-Shabaabka ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aynay isu gurman karin.